Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah, taasoo ay soo agaasantay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, casharkii lixaad, cutubka labaad ee maadada chemistryga, fasalka form one ee dugsiga sare, waxaynu ku soo qaadanay changes states of matter, isbedelada xaaladaha ee matterka. Anagoo halkaas aynu kusoo sheegnay processyada ay marayaan stateyada markay isbedelayaan, ay isbedelayaan xaaladaha ay marayaan, sida solid, liquid, gas and plasma. Maanta waxaynu dooneynaa in cutubka labaad cashirkiisa toddobaad aynu ku qaadan rabno waxa loo yaqaano classification of matter based on composition, kala saaritaanka walaxda ayadoo ay ku tiirsan tahay compositionkeeda ama curiskeeda ama wax iyadoo ay ka kooban tahay. Okay, hadafka cashirka, gebgebada cashirkani, arday waa inuu awood u leeyahay inuu ka jawaabo. By the end of the lesson, the learner should be able to classify matter on basis of chemical composition. Waa inuu kala saari karaa matterka ayada ay ku tiirsan tahay qaybta as-aasigeeda ka koobnaanshaha kiimikeed. Waa in si lamid a uu sheegi karaa waxa loo yaqaano pure substance maxaa la lahaa, mixture maxaa la lahaa, iyadoo qeybahaas kala duwan kala uu kala sarsaarayo. Gebgabada cashirka ardayga waa inuu awood u leeyahay qeybahaas hadda aynu sheegnay oo ah cashirkeena ama lesson objectiveska ee cashirka uu leeyahay. Waaya, cashirkeena waxaynu ku baran doonaa classification of matter based on composition. Maxaynu dhahnay? Waa kala saaritaanka matterka ayadoo ay ku tiirsan tahay, maxay ku tiirsan tahay? Based on its composition. Okay, on the basis of composition, marka la fiiriyo qeybaha as-aasiga ka koobnaanshaha curis, matterku can be, wax uu noqon karaa, can be classified into, waxaa loo kala saari karaa, into two categories, laba qeyb ayaa loo kala saaraya. Marka loo fiiriyo asaas ahaan, waxaa loo fiirinayaa qeybta basiska. Marka loo fiiriyo matterku, waxaa loo kala saarayaa laba qeybo waaweyn, two categories. Maxay kaliya labadaas qeyb? Ko waxaa lahaa pure substance, waxyaalo saafi ah ama walxaha saafiga. What is pure substance? Maxaa lahaa walxaha saafiga? Is a substance that is made up of one kind of material and can be divided into. Pure substance-ka waxaa loo yaqaanaa walxaha saafiga ah ee ah waxyaalo kale aan kula maaragtay aan darsoomin ama lagu darin, hal walxood oo keli meel yeela, sida cusba ama maxaan ku dhahay sokor oo kaligood meel yeela ayaa waxaa loo yaqaanaa pure substance ayaa lahaa. So marka pure substance maxaa waaye? Is a substance, oo walaxda, that taasoo is made up of, ee ka samaysan, one kind, hal nooc, of the material, ee walxaha, and can be divided into, waxaana loo kala saaraa. Haye, meeqaa loo qeybiyaa pure substance-ku? Waxaa loo kala saaraa elements and compounds. Elements and compounds, waxaa loo kala saarayaa curiye iyo isku dhis. Maxaynu dhahnay? Pure substance waxaa loo kala saarayaa laba qeyb ayaa loo kala saaraa. Labada qeybna waxay kala yihiin elements, curiyaal, elements, curiye, and iyo compounds, iyo isku dhis. Labadaas aynu kala saarnay pure substance-ka. Element maxaa lahaa? Curiye. Curiye maxaa waaye? Are the pure substance, waa walxa saafi ah, composed of, ay ka kooban yihiin, only one kind of atom, hal nooc oo atom ah ama hal nooc oo keliya oo atom ah, such as, sida gold, gold ee loo soo gaabiyo Au. Haddaba elementiyad markaynu wada ogsoonnahay, in scientifically waxaa loo kala saaraa markii loo fiiriyo elementiga ama curiyuhu, waxaa loo kala saaraa in culimmada soo saartay ku kala duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin 115, qaar waxay leeyihiin 109, qaarna waxay leeyihiin 110. Haddaba heerar kala duwan marka curiyaashu marka laisu geeyo, almost waxaa markaas lagu qiyaasaa inay yihiin 115 elementiyada guud.
Okay, ayadoo markaas various oo lagu kala duwan yahay scientificiyadu si ay usoo kala sarsaareen, balse marka qaybtan aynu joogno elementiga curyaashu waynu ku arki doonaa, waynu qaadan doonaa qeybaha markaas ee loo kala sarsaarayo. Marka curyaashaasi marka la kala saarsaaro guud ahaan waa 115 ilaa 118 ama 118 ilaa 115 ayaa la gaarsiiyaa celceliska marka la fiirsho. Marka wuxuu leeyahay elementigu maxaa lahaa? Are the pure substance, waa walxa saafi ah, composed of, eena kana kooban, only, keliya, one kind, hal nooc, of the atoms, atomyada ama halbuuxiyaasha ah, such as, sida gold. Waxaa loo soo gaabaa gold AU. Waa loo soo gaabiyey, asalkeeda waxay ka timid Latin ee waxaa la dhihi jiray aurum. And silver, iyo silver waa element, waa curiye oo ka mid ah tusaalaha pure substance-ka. Maxaa markaas ay tahay? Iyadan waxaa loo soo gaabiyaa Ag. Waxaa laga soo gaabiyey asal argentum. Marka waa in Englishkeeda waa silver, laakiin curiyahaan waxay ahayd argentum. Then we have compound. Compound maxaa la isku dhis? Are the two, waa labo, or mise more elements, ama curyaal ka badan, chemical, si chemical ahaan ah, combined, iskugu tegey, in the specific ratio, saamigal khaas ah, such as, sida water, biyaha, and iyo sodium chloride, sodium chloride oo cusbadu ah. Compounds maxaynu naanay? Are the two, waa laba, or mise more elements, curyaal aad u tiri badan, chemical, si chemical ahaana, combined, iskugu tegey, in specific ratio, saamigal qaasa ama u gaara, such as, sida water, biyaha. Water marka compounds waxaan waa isku dhis. Isku dhisna waxaynu ogsoonnahay inay ka kooban yihiin laba qayb. Qaybtan marka waxaynu haysanaa hydrogen oo wadata laba atom plus oxygen. Kana marka wuxuu yahay, marka la fiiriyo qaybtani, tan waa hydrogen, tan waa oxygen. Marka la sugayo waxay noqonaysaa water. Waterkaas marka muxuu noqday? Marka waxa uu noqday waxa loo yaqaano compound, isku dhis. Sodium iyo chlorine fiiri, waa laba curiye ee isu tegey oo ah ka samaysan bir iyo birmehe. Markay isu tagaan waxay sameeyeen waxa loo yaqaano sodium chloride. Sodium chloride-kaasna waa isku dhis. Marka compound waxaan ahnay, maadaama aynu dhahnay are the two, waa labo, or mise more elements, ama curyaal ka badan, maadaama aynu dhahnay hal iyo labo ay ka badan yihiin waa micnaha. Marka markay isu tagaan chemical ahaan ayaa waxay sameynayaan ama waxaa loo yaqaanaa compound, isku dhis. Mixtures maxaa lahaa? Mixture waxaa lahaa isku qas. Maadaama bius waxaan u kala saarnay on the basis matterku, ama maxaan ku rahdaa, matterku markaynu kala saaraynay on the basis on the composition, as ahaan composition marka la fiiriyo, laba aynu u kala saarnay: pure substance and mixtures. Pure substance waxaan u kala saarnay element, curiye, and compound oo soo qaadanay. Marka mixtures maxaa lahaa? Marka asaga meeqaa loo kala saari doonaa? Mixture waxaa lahaa isku qas. Isku qas micneheed maxaa waaye? Cusbo iyo waxaan isu daray iyo bariis, ama waxaan isku daray, maxaan ku dhahay, sokor iyo cusbo. Waa laba waxyaalo material oo kala duwan oo isku daray waay. Marka kuwaas waxaa lahaa mixture. Waa laba walxood ee aanan isku mid ahayn aan isku daray, kuwaas waxaa loo yaqaanaa mixture. Mixtures maxaa lahaa? Isku qas ama isku jir. Is a combination, waa isu geynta. Is, ayadu waxay tahay, combination, waa isu geynta, of the two, laba ka mid ah, or mise more pure substance physically combined together. Labo iyo in ka badan oo walxaha saafiga isu tegey ayaa waxaa loo yaqaanaa mixtures. For example, tusaalooyinka, of the water, biyaha ayaa ka mid ah, and salt, iyo cusbo. Waa laba walxood ay kala duwan, markay isu tagaan waxaa loo yaqaanaa mixtures ayaa lahaa. Each substance, walax walbana marka, each substance, walax walba, in the mixture, mixtureka ku jira ama iskuqaska, retains its own identity and properties. Waxaa markaasi uu lahaanayaa, muxuu lahaanayaa? Aqoonsigiisa iyo dabeecadihiisa u qaaska. Each substance, walax walba, in the mixture, marka laisu qaso, retains, waxa ay lahaanaysaa, its own identity, aqoonsigeeda ama waxa lagu aqoonsan lahaa, and properties, dabeecadahooda markaas u qaaska. Mixtureka are the divided, waxaa loo kala saaraa A and B. A oo ah mixtures maxaa dhahnay? Are classified, waxaa loo kala saaraa laba qeyb oo kale ah. A oo ah homogeneous mixture, isku qas isku mid ah ama isku kaan. Soomaali alla isku kaan. Homogeneous mixture, isku qas isku mid ah. Maxaa loola jeedaa? Is the type, waa nooc ka mid ah, of the mixture, isku qaska, That taasoo has, waxay leedahay, uniform appearance, muuqaal markaasi oo ayadu u qaasa, and iyo composition iyo curis. In this kind, noocani, of the mixture, isku qaska, you cannot distinguish, ma kala saari karaysid, between, inta udhexaysa, the components, wax iyada ay ka kooban tahay. Ku celino, homogeneous mixture waxaan nahnay is the type of the mixture that has a uniform appearance and composition. In this kind of mixture, you cannot distinguish between the components. Macnaheedu ay tahay waa nooca ka mid ah mixtureka, is a type, waa nooc ka mid ah, of the mixture, mixtureka ayay ka mid tahay, is a type, waa nooca ka mid ah, of the mixture, mixtureka, that also has, waxay leedahay, uniform appearance, muuqaal qaas, and its composition, curiskeedana. In this kind, noocani, of the mixture, mixtureka, you cannot distinguish, ma kala saari karaysid, between, inta udhexaysa, the components, maxaan ani, waxyaalaha iyadu ay ka kooban tahay. Is the type of the mixture, waa nooc ka mid ah mixtureka ama isku qaska, that taasoo has, waxay leedahay, uniform appearance, muuqaal isleh, and composition iyo curis. In this kind, noocan, of the mixture, mixtureka, you cannot distinguish, ma kala saari karaysid, between the components, inta udhexaysa componentiga ama waxa iyadu ay ka kooban tahay. Tusaalaha marka waxaa ka mid ah homogeneous mixture, waxaa ka mid ah salt water, sugar water and clear air are the examples of homogeneous mixture. Cusbo ama cusbo biyo lagu daray, sokor biyo lagu daray, clean air, hawada nadiifka, are, ayagu waxay yihiin, examples, tusaalooyinka, of homogeneous mixture, waxyaalaha sukaanka ah. Are, ayagu waxay ka mid yihiin marka, maxay ka mid yihiin? Waa salt sugar, water sugar and clean air are the examples of homogeneous mixture. Waxay ka mid yihiin mixtureka ama isku jirka isku kaanka ah. Heterogeneous mixture waa isku qasitaanka, maxaan ku yidhahdaa, kala duwan ama kala kaan ayaa lahaa Soomaali. Is the type, waa nooc ka mid ah, of the mixture, mixtureka, that taasoo has, waxay leedahay, different appearance, muuqaalo kala duwan, and composition iyo curis kala duwan. In this kind, noocani, of the mixture, mixture, you can distinguish, waad kala saari kartaa, between, inta udhexaysa, all, dhammaan, the components, waxay ka kooban tahay. Water, biyaha, and sand, iyo carada ama ciidda. Water, biyaha, and sand, iyo carada ama bacaadka. Oil, saliidda, and furniture, iyo qalkuba, are the some common examples, waa tusaale qaar ka mid ah, of heterogeneous mixture, kalakaanka ama iskuqaska kalakaanka. Haddaan ku celiyo, heterogeneous mixture is a type of the mixture that has a different appearance and composition. Heterogeneous mixtureku waa nooc ka mid ah mixtureka ama iskuqaska taasoo leh different appearance, muuqaalo kala duwan, and composition iyo curisyo kala duwan. In this kind, noocani, of the mixture, mixtureka markaynu fiirino, you can distinguish, waxaad u kala saari kartaa, between, inta udhexaysa, all, dhammaan, the components, wax iyada ay ka kooban. Tusaale, water, biyuhu, and sand, iyo ciidda ama bacaadka, caradan bacaadka xaanada ay dhahaan, oil, saliidda, and furniture, baalka qalka ay dhahayaan oo qudaarta ugu darsado, are, qaar waa ka mid ah, waxay ka mid yihiin, are, ay waxay yihiin, some common examples, tusaalooyin guud ahaan, heterogeneous mixture, heterogeneous mixture ayay ka mid yihiin. Qaybtan waxaynu ku haysanaa marka kala saaritaanka guud aynu ku kala saarayno. Maxaynu ku kala saaraynaa? Matterka, classification of matter. Intaynu hadda soo sheegnay ayaynu ku qaadan doonaa. Waxaynu haysanaa matter, matterkii, in the matter, matterku waxaynu kala saarnay markaa labadan qeybahan soo socda. Maxaan matterku waxaynu kala saaraynaa qeybahan ee soo socda. Kow, muxuu leeyahay matterkii? Maxaynu kala saarnay? Pure substance, pure substance, walxa saafi ah, pure substance and mixture. Labadaas aynu kala saarnay. Waxaynu kala saarnay pure substance and mixture, pure substance and mixture, waxyaalo saafi ah, waxyaalo isu qasan. Pure substance-ka marka waxaa loo kala saarayaa laba qeyb oo kale ah element and compound, element and compound, curiye iyo isku dhis. Qaybtaanaan sii soconaynaa. Elementiga ama curiyaha ayaa waxaynu u kala saaraynaa qeybaha soo socda sida metal, non metal, metalloids, noble gases, oo micnaheedu ay tahay waa bir. Metalka maxay tahay?
Bir, non metal, birmehe, metalloids, birshabahayaal, iyo noble gas, kuwa hawada ah ama ay u yaqaanaan Soomaalida caajisilooyaasha. Qaybtan marka mixtureka ama iskuqaska waxaa u kala saaraynaa guud ahaan ayagana laba qeyb oo kala duwan, sida maxaa laa homogeneous mixture, isku qas sukaan ah ama isku mid ah, iyo maxay kala yihiin waxa loo yaqaano heterogeneous mixture. Maxay yihiin heterogeneous mixture? Isku qas kala duwan. Marka mixturekaasna waxaynu kala saarnay homogeneous mixture iyo heterogeneous mixture. Marka ayagana qaybo kala duwan ay mari doonaan, waynu ku arki doonaa cashirka soo socda aynu ku qaadan doonaa. Waaya, qaybtani marka matterka ama walaxdu marka loo fiiriyo classificationka ama marka loo fiiriyo basis on its composition, waxa iyada markaas ay ka kooban tahay basis on its composition. Composition ahaan marka la fiiriyo waxay ka kooban tahay qaybahani: pure substance, mixture. Pure substance waxaa loo kala saaraa element curiye and compound sulis. Element waxaa loo kala saaraa markaa metal bir, non metal bir mehe, metalloids bir shabahayaal, iyo noble gases, caajisilooyaal, ama waxa loo yaqaano magaca kale loo yaqaano naanaha wahansada ama kuwa wahansada. Waaya, qaybtan marka mixtureka waxaynu dhahnay waa homogeneous mixture, waxyaalo sukaan ah, iyo heterogeneous mixture, iyo kuwa kala kaan ah. Waaya, qaybtan waxaynu haysanaa melting point, barta dhalaalanka of the common solid, adkaha guud ahaan. Kuwa maxaa haysanaa? Salt. Waxaynu haysanaa waxa loo yaqaano salt, waxa loo yaqaano ice, barafka. Ice, barafka, wuxuu markaasi ku dhalaalayaa 0 degree centigrade. Sodium waxay ku dhalaalaysaa 97 degree centigrade ama 97 Celsius. Sulfurka wuxuu ku dhalaalaa 119 ama 119 degree centigrade. Lead maadada lahayo oo elementiga lahayo leadka wuxuu markaas isna ku dhalaalaa 327. Zinc maadada lahayo iyadana waxay ku dhalaashaa 420 degree centigrade. Iron waxay ku dhalaashaa iyaduna 1535 degree Celsius ama degree centigrade. Arday yahay, halkaasi waxaa inoo soo gabagaboobay cashirkeena toddobaad ee cutubka labaad ee maadada chemistry ee fasalka form one. Waxay anagoo kusoo qaadanaynay cutubka labaad waxa loo yaqaano classification of the matter, kala saaritaanka matterka. Cashirkeena toddobaadna wuxuu quseeyey ama ku saabsanaa classification of the matter basis on its composition, anagoo kala saarayno kala, maxaan ku dhahay, kala saaritaanka matterka iyadoo ay ku tiirsan tahay composition markaasuu ka kooban yahay ama qeybaha asaasiga oo curis uu ka kooban yahay matterka mawalaxda. Chapterkani waa gebagabada cutubka labaad, maxaan ku irahdaa, cashirkeeda toddobaad. Cutubka labaad cashirkiisa toddobaad ayaynu soo gabagabeyneynaa. Chapter review questions waa su-aalaha guud ahaan, iyadoo ay ka kooban tahay saddex qeyb ee kala duwan ayna isugu jiraan subjective iyo objective. Qaybta koowaad waa true and false waxa loo yaqaano. Qaybta labaad waxa ay tahay goobogelinta ama maxaan ku irahdaa choose maxay tahay the correct answer, jawaabta saxda dooro, ama the best answers ama goobogelinta waxa Soomaalida lagu dhaho. Qaybta saddexaadna answer the following question, su-aalaha soo socda ka jawaab. Guud ahaan qaybtaas aynu kusoo gabagabeynay. Aad aad u mahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaa inoo soo idlaaday cashirkeena toddobaad ee cutubkiisa labaad.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.